بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuratu sajda ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey adilooyin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyiisa tusaalaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka inuu maamulaayo oo qadlaha iyo qadarka Ilaahay oo asaligaa ah min asamaa'i ila al ardi, arrintaasna hadda maamulkan adduunyo Ilaahay uu ku tasarufaayo, maalin uu maaragtay uu dhammaanayo adduunyadu markaasi ay dhammaanayso, arrintuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulku alla si xaqiiqaa ugu laabanayo, wixii majaasiga ahay meesha ay ka baxayaan. Maalin waxaa weeye markaasi qiyaamada ka mid ahoo waxaa weeye haddana Ilaahay uu ku tilmaamay qadarkeeda 1000 sano waxa aanu tirinayno. Arrintaas markii Ilaahay nooga soo warramay, Allah wuxuu dhahay: daalika kaasow dha Ilaahay, daalika alkhaaliqu almudabbir, Allahaas khaaliq ah oo koonkaas abuuray oo saas u maamulaaya, caalimu lgeybi, qeybka allihii ku cilmila weeye, iyo washahaadati waxa muuqda, alcasiisu allihii qaaliba weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Daalikadan marka waxay noqonaysaa mubtada weeye, caalimulgeybina markaasaa khabaru awalay noqonaysaa, alcasiisuna khabaru thaani, alraxiimuna khabaru thaalisay noqonaysaa, akhbaaris daba taalla weeye. Alladii axsanadaas xataa waxay noqonaysaa khabar afraaday noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, daalika kaas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahaas khaaliqa oo mudabirka ah, caalimu lqeybi, qeybka wixii ciilan allaha ku cilmilaga weeye, allaha ku cilmiga leh, iyo washahaadati waxa muuqda, maa qaaba can alkhalqi wamaa xadara weeye, khalqiga waxa ka ciilan ousan u jeedin iyo waxay khalqigu ay arkaayaan, intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Alcasiizu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii qaaliba weeye, oo markaasi cid markaasi Ilaahay la tartami karta oo ka hor imaan karta aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka mulkigiisa ku tasarufaaya oo isagu markaasi waxa weeye cid uga hor imaan karta ama kula tartami karta aysan jirin. Alraxiimu allihi naxariisa weeye Alla subxaanahu wa tacaala, oo dadka ahlu daacadiisa Ilaahay waa u naxariisanayaa. Alladii allah weeye Allah haddana subxaanahu wa tacaala axsana wanaajiyey kulla shayin shay la arka kulligiisa, khalaqahu abuurkiisa wanaajiyey. Haddana wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkooda ayuu wanaajiyey. Alladii allah weeye Alla subxaanahu wa tacaala axsana wanaajiyey, axsana bimacnaa axkama wa adqana weeye, allaha sugay oo wanaajiye weeye kulla shayin shay la arka kulligiisa, khalaqahu amase khalqahu abuurkiisa. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkooda ayuu wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sugay. Waxa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala waa shay markaasi waxaa weeye muxkamah oo la sugay oo si daqiiqa markaasi loo sameeyey. Marka hadda shay kasta Ilaahay markuu abuurkiisa wanaajiyey, waxaa la khasisayaa insaanka. Wa bada'a alla waa bilaabow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqal insaani, insaanka abuurkiisa, min diinin dhoobo ayuu ka bilaabay. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuro makhluuq ah, waxa ugu karaamada badanne waa bani aadamka weeye. Marka Ilaahay asalkeenni oo abuunaa Aadama ayaa Ilaahay meesha uu ka yimiday uu noo sheegayaa. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa bada'a alla waa bilaabow dhah Ilaahay khalqal insaani, insaanka abuurkiisou dhahay oo Aadamaa laga wadaa, min diinin dhooba xaggeeda ayuu ka bilaabay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka abuuray insaanka asalkiisi oo abuunaa Aadam ah, dhoobo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabay. Suma jacala alla waa yeelow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala naslahu ee insaanka abuurkiisi oo Aadama min sulaalati mid la soo siibay xaggeeda Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelow ka abuuray min maa-in, biyo xaggooda laga soo siibay, maa-aasoo mahiinin oo xaqiir ah oo liita. Asalkii maaragtay Aadam waxau ahay dhoobadaasaa Ilaahay ka abuuray. Marka wixii isaga markaasi uu dhalay oo nasligiisa ah ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacala, alla waa yeelay, bimacnaa khalaqana waa lagu fasiri karaa, naslahu, nasligiisi, waxaa weeye duriyadiisi, min sulaalatin, mid la soo siibay xaggeeda. Waxaa weeye calaqadii weeye, dowrarkii markaasi ama adwaartii insaankuu maraayey tii ka mid aheeday oo calaqadii dhiiggii xinjirta ahay, min maa-in, biyo xaggooda laga soo siibowdha Ilaahay, mahiinin oo xaqiir ah. Taas waxakaa weye waa nudfadii waaye. Manidii ayaa markaasaa isbedelaysa oo afartii xadiiskii Ibnu Mascuud ou ahay, 40-na waxaa weeye nabaarta insaanku hau ahaanayaa nudfo ayuu ahaanayaa, 40-na wuxuu ahaanayaa markaasi mudqo ayuu ahaanayaa, maya 40-na waxaan dhihi lahay calaqo ayuu ahaanayaa, calaqo dhiig oo maaragtay dam qaliidahoo jaaf. 40-na wuxuu ahaanayaa mudqo ayuu ahaanayaa. Kabacdi ayaa ruuxa la gelinaya 120 maalmood kabacdi oo 4 bilood. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma jacala, alla waa yeela, naslahu, duriyadiisi, insaankii oo hadda markaasi Aadama, min sulaalatin, sulaalo weeye mid la soo siibay, min maa-in, biyo xaggooda laga soo siiba, mahiinin oo xaqiira. Biyahaas oo markaasi manida ah waxaa weeye wax laga soo bixiyey, wax yar oo laga soo qaado weeye. Biyaha oo dhammaantooda waxaa weeye wax lagama abuuro, laakiin bacdi oo ka mid a ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duriyadaas ka abuurayaa. Insaankii marka hadda sidaas loo abuuray, haddana Alla wuxuu dhahay: suma bacdeeda sawaahu, alla waa simay. Damiirkan hadda markaasi waxaa loo celinayaa ha layidhi Aadam. Suma sawaahu, Ilaahay waa simay Aadam abuurkiisi weeye. Wa nafakha fiihi, alla wuxuu ku afuufay, min ruuxii, ruuxiisa ayuu ku afuufay, oo waxuu ka dhigay xayi oo xasaas. Markii waxaa weeye jamaad ou iska ahay, wax markaasi waxaa weeye oo markaasi iska jamaadaho engega uu iska ahay. Marka haddii damiirka loo celiyo Aadam waa sidaas weeye sawaahu. Markaas waxaa iska bannaan xataa in loo celiyo nasliga laftigiisa loo celiyo oo la yidhaahdo markaasi macnuhu waxaa weeye insaankii Ilaahay xubnihiisa ayuu simay asagoo raximka ku jira, markaasaa Ilaahay suuriyey bacdamaa uu ahay wax shabaha jamaadka shabaha. Maxaa yeele nudfow ahay, calaqow ahay, mudqa ayuu ahay. Taas iyada laftigeeda waa loo celi karaa, taas aana hadda aqrabu madkuurin ah. Uma sawaahu, Ilaahay insaankii waa simay. Wa nafakha, alla waa afuufay, fiihi, insaanka dhexdiisa, min ruuxii, ruuxiisau ku afuufay, oo markii waxaa weeye heerar uu joogay, haddii uu yahay markaasi asalkii oo abuuna Aadama iyo hadduu yahay insaankii kaloo nudfada laga abuuraayey, haddii markaasi maraaxil ou maro oo markaasi 120 maalmood uu joogo ayaa ruuxii la gelinayaa. Wa jacala lakum, alla waa idin yeelow dha Ilaahay, waa duriyadii baa hadda iltifaad weeye, duriyadaa Ilaahay la khidaabayaa. Marka waxaa laga iltifaaday qaybiyo, khidaabaa loo iltifaaday. Macnuhuna waxaa weeye meesha ku jira ee waxaa la tusinayaa insaanka heerarka markaasi Ilaahay uu soo mariyey inay markaasi wax markaasi cajiiba ay tahay, inuu markaasi arrintaas uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaniisa uu ku ogaado oo Alla subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo ayaa la doonayaa. Markaasaa Ilaahay la khidaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, assamca, maqal ayuu idin yeelay, waa bimacna alasmaac weeye, iyo wal absaara ayaa Ilaahay idin yeelay, aragyaalo, iyo wal afida, tallaab ayaa Ilaahay idin yeelay. Oo hadda insaankii markii intaas la yeelay oo saas loo abuuro heerarkaas la marsiiyey, waxaa weeye xubnihiisi ayaa qaar ka mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala nafci oo ziyaadahu Ilaahay u yeelay. Dhegihii masalanba waxaa weeye waxaa la geliyey maqalkiyaa la geliyey, indhihii araggiyaa la geliyey, qalbiga waxaa weeye waxaa la geliyey caqligii. Wa jacala lakum, alla waa idin yeelow Ilaahay bani Aadamow, assamca, maqalkii ayaa Ilaahay idin yeelay, iyo wal absaara, absaara aragyaashowdha Ilaahay, iyo wal afidata, laabti quluubti. Iyadoo sidaas tahana alla wuxuu dhahay: qaliilan, in yarowdha Ilaahay, maa oo yar ayaa tashkurun aad shukrinaysaa. Maadaan ta'kiidun lilqilati yaa la yidhahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas nimcooyin waaweyn waaye, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inta Ilaahay ku shukrinaysa inay aad iyo aad u yartahay oy naadir ay tahay. Waatowdha Ilaahay waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaha: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Addoomankayga inta shukrinaysa aad iyo aaday u yartahay. Xaqiiqo weeye taas.
Wax Ilaahay ku shukraaya ma laha. Cid walba sida xayawaankiiba iska socota, waxay ku xisaabtamaysa ma laha, waxay ka samaysan tahay nicmada Ilaahay uma jeedaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaayo, oysan wax awoodahoy ayagu ku keensadaan aysan lahayn. Qaliilan in yarow dheh Ilaahay, maa oo yar ayaa tashkuruuna shukrinaysaa. Weliba hadda marka kuwa Ilaahay aan ku shukrinayn oo bacsiga iyo qiyaamada inkiraaya ayaa Alla ka warramayaa. Markaasuu dhahay Alla, waqaaluu waxay yidhaahdeen kuwii maaragtay bacsiga inkiraayay, a idaa waqtigii dalalnaa aan ku lulno, fil arli arlada aanu ku lunno, a innaa annagu la fii khalqin abuur miyaan ahaanaynaa jadiidin oo cusub. Istifaamtoodaas istifhaamu linkaar bimacnaa nafyi weeye, oo waxay leeyihiin arladatan haddaan ku baaba'no, ina dhimanno, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna lafahayna dhulkaan ay ku baaba'aan, saanula ku soo celinaya, halkaasaaba ugu dambaysaa. Gaaladu hadda saasay aaminsan tahay. Waxay aaminsan yihiin inay markaasi hadday ay dhintaan sida xayawaankanoo bisada iyo maaragtay eeyaha iyo waxaan bannaanka isaga dhimanayo xoolahan kale iyo saasoo kale inay yihiinoo uun maaragtay layska qaraayo jirkooda. Markaasay waxay aaminsan yihiin inay intay adduunyada ay joogaan wax kasta oo raaxadooda ay qaataanoo shahwadooda oo ay si fiican ay u tuntaan oy u noolaadaan. Ilaan waxay leeyihin jirka intaasaa u dambaysa. Sidaasay kulli gaalo aaminsantah. Waa wax markaasi waxaa weeye aan caqli lahaynin. Ilaahay abuuray jirka kan meeshii horta waxa bidaayada ma fiiraayaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aidaa waqtigii dalalnaa aan ku milanno oonu ku lunno weeye, qabaa'ixdoodii qaar ka mida weeye iyo baadilkoodii baa Ilaahay noo sheegayaa. Fil arli arlada aan ku lunno oo waxa weeye carradaas aan ka mid naqanno, a innaa annagu la fii khalqin abuur miyaan ahaanaynaa jadiid noo cusub. Ilaahay markii hore weliba hadda waxaa la soo tusaaleeyey heerarka ay soo mareen oo weliba heerar daqiiq ah in maaragtay asalkeeni abuuna Aadam dhoobo laga abuuray, owlaadiisa markaasi waxaa weeye nudfadaas laga abuuray oo heerar maraysa, intaas Ilaahay soo tawaliyey. Hadda markaasi waxaa weeye icaadada soo celintu waaba ka sahlan tahaba haddii caqliga xataa la fiirsho, laakiin caqligoodii baan xataa shaqaynayn. Dad aqooni waayey markaasi waxa ay yihiin iyo waxa ay ku sugan yihiin, wax faa'iidahay leeyihin ma jirto. Markaasuu dhah Ilaahay, bale hum ayagu biliqaa'i rabbihim rabbigoodu la kulankiisa bacsi ay kula kulmaayaan kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo weeye. Waxay saasu dhahayaan Ilaahay liqihiisa ayay maaragta ku kufrinayaan. Waxaa laga bashaanu lilidraab alintiqaali waaye, waxaa laga guurayaa diidmadii ay bacsiga diidaayeen, waxaa loo guurayaa inay haddana liqaha Ilaahayba diidan yihiinba. Calaashaan qofku hadduusan bacsigaba rumaysnayn, bacsigii hadda Ilaahay ku soo bixinaayey inta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma rumaysna oo Ilaahay ma rumaysna subxaanahu wa tacaala, wax uu iska nooloo iska socdo wey. Bal ayuu isdhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hum ayagu biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisow dhah Ilaahay kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo wey. Qul waxaa u tiraa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, markii waxaa weeye bacsiga ay inkireen, yatawafaakum waxaa idin oofsanayo idin dilaya malakulmowti mowdka malagiisi, alladii malakulmowdkaasoo wukila bikum la idiin wakiishay ayaa idin dilaaya, kaasaa ruuxiina marka koowaad qaadaya. Suma bacdigeeda ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinaya idinkoo noonool weeye. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala acmaashiina uu idinku jaasinaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qul waxaa u tidhahdaa kuwaas bacsiga inkiraaya, yatawafaakum hadda in adduunyada ay dhimanayaan waa u jeedaan, laakiin maa bacda almowt wixii ah ayaysan rumaysnayn. Adduunyadana hadda waxaa weeye si baraatika ah ay ku arkow hayaanoo hadda cid markaas isceli karta inaysan jirnay u jeedaan. Tawafiga hadda meeshaan aayaddatan waxaa lagu tiiriyey malakulmowt. Suuratul Ancaamna aayadda ku jirta rususha ayaa lagu isnaadiyey, Suuratu Zumarna Allah lagu isnaadiyey, ismana anfinaayaan weeye. Hadda aayaddatan waxaa weeye waxaa laga wadaa halayidhi mubaasharada ruuxda qaadideeda waxaa la baashiraya malakulmowt weeye, ilaa markaasi waxaa weeye ay ka gaarto markaasi xulquumta ay ka gaarto. Suuratul Ancaamna waxaa lagu xambaaraya acwaanta maaragtay malakulmowt, malaa'igta acwaantiisa ee waxaa weeye markaasi oo hawsha oo nafta soo ciilaajinaya qofkii markaasi waxaa weeye ruuxdiisa in la qaado la amray. Marka hadda mubaashirku waxaa weeye markaasi la baashiriddu waa ikhraajkeeda laga qaado maaragtay cidiyaha laga bilaabo ilaa xuquum laga soo gaarayo, intaas acwaanta ayaa iskale. Suuratu Zumarna waxaa lagu xambaaray xaqiiqadaba wey, maxaa yeele xaqiiqada waxa nafta qaadaya Alla weye subxaanahu wa tacaala. Asar waxaa soo aroortay, waxaa la weriyey adduunyadatan malakulmowd waxaa loogaga dhigay maaragtay calaacashiisoo kale, amba sida adiga gacantaada calaacasheeda ay kuu tahay meeshaas cad. Marka wixii uu doonow ka qaadanayaa, wax dhibaataana kuma hayso weye. Adiga hadda wax calaacashaadaas ku jira waxaasaa doontaad ugu tasarufaysaa. Adduunyada dhammaanteeda malakulmowd saasay u tahay. Markaasuu khalqiga arwaaxdiisou qaadayaa adduunyada mashriqeeda iyo maqribkeeda iyo meel kasta. Wuxuu iska leeyahay acwaan kuwa u kaalmeeyo, malaa'ikaturaxmaa iyo malaa'ikatulcadaab. Malaa'ikaturaxmadu waxay ruuxa waxay cilaajinaysaa qofka markaasi mu'minka, malaa'ikatulcadaabna kaafirka iyo munaafiqa wey. Waxaa la weriyey markaasi tallaabtiisa Mashriq iyo maqrib oo u tallaabsanayo hal marow tallaabsado kale inay tahay, hal marow tallaabsanaya. Waxaa kaloo la weriyey markaasi arlada in loogaga dhigay saxan oo kale, arladan dhan saxanay u tahay, saxan hoostaada yaalloo kale. Markaasuu waxaa weeye wixii uu doonow ka qaadanayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qul waxaa u tiraa yatawafaakum, waxaa idin oobsanoo idin dilaya malakulmowti, mowdka malagiisa, alladii malakulmowdkaasoo wukila bikum la idiin wakiishay inuu arwaaxdiinna qaado. Suma bacdiyeeda ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa. Qiyaamo idinkoo noonool baa laydin keenayaa, markaasaa acmaashiinni laydinku jaasinayaa. Maalintaasa waxaa weeye mid walba uun markaasi dhegihiisa waa taagi doonaa, asagoo markaas hadda maanta adduunyada markuu ka tago waxba aan maaragtay isdhehaynin waxbaa ka dambeeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walow goortara aada arki laheedow dha Ilaahay, id waqti almujrimuuna kuwa kaafiriintaahu naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda ay raaricinayaan cinda rabbihim rabbigooda agtiisow dha Ilaahay, ayagoo dhahaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow absarnaa waan aragnay waxaan inkiri jirnoo bacsiya, wa samicnaa waana maqalnay oo maaragta waxaan kaa maqalnay rusushu inay run sheegayso waxyaabihi markaasi aanu ku beeninay. Farjicnaa ilaahowna celi, adduunyo noo celi, nacmal aan camal falnay saalixan camal suuban, innaa annagu muuqinuuna kuwo yaqiiniya hadda ayaa nahaye. Jawaabulow maxduuf waaye, la ra'ayta amran fadiican, amar fool xun ayaad arki laheeday maalintaas xaaladda lagu sugan yahay. Waxa hadda bacsiga iyo qiyaamada diidan maalintaasay saas dhihi doonaan. Walow goortara aad arki. Khitaabka waxaa weeye qof kastoo khitaab u suubado waxyaabaha dhici doonaa Ilaahay noo sheegayaa, kuwa hadda maanta qiyaamada iyo bacsiga diidan oo iska tumanaya. Walow goortara aad arki laheedow dha Ilaahay, id waqti almujrimuuna kuwa mujrimiintaahu naakisuu ru'uusihim madxahooda ay raaricinayaan. Waxa weeye madaxay raaracanayaan ayagoo xishood daraaddiisa wixii ay de inkiri jireen iyo macaasidoodii ayaa ka hor muuqata oo lagu jaasinayaa. Markaasay saas madaxa kor uma qaadi karaan. Naakisuu ru'uusihim la dambiilayaal weeye, madxahooda xaal ay raaricinay rogaayaan cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Qiyaamo markii markaasi maxsharka la keena halkaas oo qof walba waxaa weeye camalkiisii la hor keeno, yaquuluuna usoo qadaro ayagoo dhahaya rabbanaa yaa rabbinaa rabbigaynow. Waxba tuugma meeshaas tari mayso. Ilaahay hadda in la tuugo intaa hadda adduunyada la nool yahay oo la camal fashay ayaa loo baahan yahay. Meeshaas waxaa weeye daaruljasa la yidhaah, daarulcamal ma ahan. Maanta ayaa qof walba waqtigu uu la siman yahay, maanta cid walba waqtigu la siman yahay eeday ka faa'iidaysayso. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow absarnaa waanu aragnay waxaan inkiri jirnoo bacsiya, wa samicnaa waana maqalnay oo waxa weeye rusushii waxay sheegi jirtay waanu kaa maqalnay inay rusushu ay maaragtay run sheegayso. Farjicnaa na celi oo adduunyo noo celi, nacmal aan camal falnay saalixa amar suuban. Waxay hadda adduunyo u leeyihiin waxay og yihiin camalka wanaagsan oo hadda waxaa weeye lagu liibaanayo lagu koraayo in adduunyo lagu soo sameeyey. Meeshaan qofaan wax ku samayna aakhiro waxba ku heli mayso. Meeshaasna waxaa weeye Ilaahay barye, waxaa weeye baabkaasi waa xiran yahay. Innaa annagu ayay leeyihiin muuqinuuna kuwa yaqiiniyaan nahay, hadda ayaan yaqiininay, arrintaasu anfici mayso, mana la celinaayo weye, cid celaysa ma jirto weye. Xataa haddii la soo celiyo waxoodii macsidoodii u laabanayaan. Waataan soo mari jirnay suurat lancaam, walow ruduu lacaaduu limaa nuhu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii xataa la celiyo way u laabanayaan wixii horay samay jireen. Sideedaba qofkaan Ilaahay khayr u abuurin wax kasta oo uu arko ama wax kastoo loo sheego wuxuu ku dheefayo male, meel buu u socdaa. Dadka mar walba wax loo sheegayo oo wax la tusaayo oo waxa uu ku cibro qaato arkay waxbanaan ku dheefaynin, dad meel u jeeda waayo. Arrin oo weyn baa aada arki lahayd oo waxyaabo badan oo foolxumaah ayaad la kulmeedow dheh Ilaahay subxaana wa tacaala oo yaab lahoo dadkaas haysta. Haddana Alla wuxuu dhahay walow goorshiinaa aanu dooni lahayn la aataynaa waanu sii lahayna kulla nafsi naf la arka kulligeeda hudaaha hanuunkeeda. Markaasay ayadu iimaanka isaga hanuun lahayd iyo daacada ikhtiyaarkeeda, laakiin waxaa weeye ma jirta taas. Hidaayada Ilaahay xaggiisa weye subxaanahu wa tacaala. Walow goorshiinaa aan doonow Ilaahay waanan doonin. Lowdaan waxaa la yidhaha xafsu imtinaac liwujuuda la yidhaha. Walow goorshiinaa aanu dooni lahayn maba doonina wou dhah Ilaahay. Macnaha waxaa weeye haddaan dooni lahaynay Naf kasta inaanu iimaanka ku abuurno iyo daacada, ooba markaasi waxa weeye qof kastaba daacaday iimaankaba wax lagu abuuro ay yihiin waa fali lahayntaas, laakiin ma doonin. Waxaa meesha yaal, Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walow shi'naa, haddii aanu doonayn lahayn, la aataynaa, waanu sii lahayn, kulla nafsin, naf la arka kulligeeda, hudaha, hanuunkeeda. Walaakin kalkeede arrintu saas maahane, xaqal qowlu, qowlka ayaa sugnaaday, minii, xaggayga ka sugnaaday, oo qowlkayga ayaa wuxuu ku sabqiyey in maaragtay jahannamo la amla'anna, waanu buuxin oo waanu buuxin ayaa xaggayga ka dhaqdow dhah Ilaahay, min aljinnati, jinniga xaggiisa, iyo wanaasi, dadka, ajmaciina, dhammaan. Oo waxa weeye in jahannamo la buuxinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa saabiqadiisa ka dhaqday oo qadaha iyo qadarka Ilaahay ku dureersaday. Markaasaa waxaa weeye qof la arka ikhtiyaarkeedaysan markaasi iimaanka aysan ku qaado karin. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay, xaqal qowlu, qowlka ayaa sugnaaday, minii, aniga xaggayga ka sugnaaday. Wahuwa, waxaana wey usoo qadaro, lawallaahiye amla'anna, la amla'anna, waan buux dhaarow Ilaahay ku marayaa, waan buuxin oo waan buuxin, jahannama, jahannamo, min aljinnati, jinniga xaggiisaan ka buuxinayaa, iyo wanaasi, dadka, ajmaciina, dhammaanow Ilaahay. In markaasi jinni iyo insi ayaa naarta laga buuxinayaa. Naarta Ilaahay waxau ballan qaaday inuu jin iyo insi ka buuxaayo, laakiin jannada jin iyo insi kama buuxsamayaanoo jannadu waa dhexoobaysaa, khalqi kalea Ilaahay u abuurayaa oon ayagu markaasi wax dembiya iyo wax camalo aansan sida lagu buuxinayaa. Iyada laftirkeeda welikilaykumaa calaya miluhaa waa tii markaasi xadiisku ahaa. Marka adduunka laakiin waxaad arkaysaaba in hadda naartaas laga buuxinayo, wax hadda maaragtay xaqi raacsanoo diin rabaa huma jiraan, waxaasoo dhan naaray u socdaan. Maamul Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Inta markaasi oo meeshaas ka fakata nawaadirtay ka mid tahay. Maxaa yeele xadiisa saxiixa waxaa soo aroorta maalin nabigeena calayhi salaatu salaam asxaabtiisoo wada jooga ayaa waxaa la maqlay jibin ayaa la maqlay, amase shanqar oo jug ahaa la maqlay. Markaasaa asxaabtu markay maqleen, meel hadda waxaas laga filayana ma ahayn, oy u dhega taageen oy nabiga u sheegeen oo dha ma maqasheen dha haa ha yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markaasi waxuu ahay dhagax oo jahanamo afkeeda laga tuuray mundu 70 sana, 70 sano mar laga joogo afkeedaa laga riday. Marka alaana xiina intahaa qacrahaa la samictum wajbatahaw dhah, hadda markuu gaaray jirideedii ayaa jugteedaas maqasheen dhah. 70 sano oo kusii socdee ka waran meeshaas. Markaasi waxaa weeye dhagax markaasi la riday, xaggee markaasi uu sii soconaya malaayiin almalaayiin markaasi oo kilomitr uu sii soconaya, in laga buuxaayo waaba caddahaba. Marka haddii naarta la geliyo, malaa'igta oo khasanada oo naarta ka adeegeysa ayaa waxay ku leeyihiin sida tan: faduuquu, dhedhemiya cadaabka, faduuquu, dhedhemiya cadaabka, bimaakii sababkiisana ku dhedhemiya, nasiitum, aada halmaanteen, liqaa'a yoomikum, yoonkiina la kulankiisa, haada oo midka kan ah. Cadaabku sabab buu leeyahay. Faduuquu, dhedhemiya cadaabka ay leeyihiin, bimaakii sababkiisa, nasiitum, aada halmaanteen, liqaa'a yoomikum, yoonkiina la kulankiisa, haada oo midka kan ah. Yoonka waxaa lagu halmaama waxaa weeye camal bitarkikum aliimaana bihi, inaad rumaysaan aad ka tagteen oodu camal fashiin. Qofkan maaragtay qiyaamo aanu camal falayn qof halmaansano uu ka dhigan yahay, waxba aan war u haynin. Sida ay marka naarta ku gelayaan saas weeye. Innaa annagu nasiinaakum, waanu idin halmaamaynaa ay leeyihin, macnaha nisaankan tarki weeye, cadaabkaan idinkaga tegaynaa. Wixii la halmaama moogtahay meelay ku dhaceen aan la ogeyn, lama xasuusto, wax ihtimaamana lama siiyo, naarta ayaa loogaga tegayaa wax la halmaamoo kale. Innaa annagu nasiinaakum, waanu idin halmaamaynaa oo naartaan idinkaga tegaynaa. Waduuquu, dhedhemiya, cadaaba alkhuldi, waaratiinka cadaabkiisa dhedhensha, cadaabka daa'ima, bimaakii sababkiisana ku dhedhensha, kuntum ad ahaateen tacmaluna kuwa camal fala oo kufriga iyo tagdiibka aad samay jirteen. Waduuquu, dhedhemiya, cadaaba alkhuldi, waaratiinka cadaabkiisa, bimaakii sababkiisa, kuntum ad ahaateen tacmaluna kuwa camal fala oo kufri iyo tagdiib ah. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala kufaarti cadaabka markay galaan iyo waxa la dhahaayo ayaa Ilaahay ka warramay. Haddana Ilaahay wuxuu ka warramayaa Iyadoo nabigeenna calayhi salaatu salaam tasliye loogaga dhigaayo oo la siinayo calaa baqaa'i man kafara calaa kufrihi, qofka kufrigiisa ku baaqi ahaada waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahay nebigiisa u dhahaya waxba ha ka murgin kuwaas. Dadka ahlul iimaanka waxaa lagu shaabadeeyey inay qur-aanka kuwaana qaataan, ahlulkufrigana waxaa lagu shaabadeeyey inay qur-aanka kuwaana qaada waayaan. Marka khalqigu waa laba qolo, cilmiga Ilaahay ou saas ku yahaba. Dad waxaa weeye Ilaahay shaabad ugaga dhigayo qur-aanka inuu rumeeyo oo kuwaana qaato Ilaahay saas uga dhigay, iyo qof aan qur-aanka waxba aan ku falaynin, labadaas qaybood weeye. Marka hadda qaybta oo mu'miniinta a Ilaahay noo sheegayaa, hase yeeshee casharkeenna dambaan ku qaadan doonaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.